Waxaan u sheegi lahaa inay i caawiyaan wixii ay warbixin hayaan, inay i caawiyaan, arrintaas ka qayb qaataan, ajar iyo xasanaad ay ka helayaan.
Aabe waa qof weyn, waxa uu raadinaya waa wiilkiisii 12 jirka ahaa ee ku lumay magaalada Wallaweyn ama Daafeed. Waxaa dhacday marka intaa kadib arrin yaa badan, waa la kala cararay. Wuxuu aabba leeyahay oo aada ugu murugsan yahay, xitaa fursad wiilkay aan ku baadi goobo maan helin. Sidee wax u dhaceen? Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada. Waa mar kale iyo barnaamijkiinii baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Illintir. Anigu waa Cabdulcasiis Riyali, adiga ayaa ah laakiin kan dadka caawiyo, muuqaalada u shargareeyo, meelo badan gaadhsiiye ee na garab taagan. Saaxiibada aynu jecelnahayo, mar kale iyo mar kale nagu soo biiro oo Facebook page-ka follow iyo like noo dhaha, oo YouTube-ka subscribe noo dhaha, oo nagu soo xirma. Saaxiibadii hore family ka tirsan waa mahadsan yihiin, ducaad qaadateen inta aan helnay in lamida, sababtoo ah haddii qof uu wax sadaqaysto iyo qofka wax sadaqada sii gaadhsiiyo isku ajir. Soo dhawaad marka hore, magacaaga dhammaystiran iyo deegaanka naga soo booqatay.
Isbitaalka Xamar waxaa jooga dhakhtar ajnabi ah oo kaa daaweyn doona cudurrada keena dhalmala'aanta ragga, xanuunada ku dhaca xaniinyaha, galaha iyo xanuun aad ka dareentid qinjirka borostaatada ragga, biyobaxa degdega, kacsi la'aanta, tayada shahwada oo daciifta, xubinta taranka oo jilicda. Isbitaalka waxa uu ku yaalaa degmada Hodan ama ka soo horjeedka isbitaalka Xoogga. Wixii faahfaahin ah nambarada hoos ku qoran.
Xaaji Xasan Maxamuud Yuusuf.
Xaaji Xasan, waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Illintir. Intay naga soo booqatay, deegaankee?
Muqdisho, Hodan.
Muqdisho, gaar ahaan degmada Hodan.
Hodan.
Yaa kaa maqnaa oo aad baadigoobeysay oo halkan aa u timid?
Wiil baa iga maqan aniga aan dhalay.
Wiilkaaga magaciis?
Cabdiqani Xasan Maxamuud Yuusuf.
Cabdiqani meeqa sano ayuu kaa maqan yahay?
Wuxuu lumay 92-dii, dhammaadkii 92-dii.
92-kii waa muddo fog. Meeqa sano ayuu jiraa wiilkaaga hadda marka ahaan la fiiriyo?
Wallaahi dee marka iyo tu alif uu jira, 12 uu jiray markuu lumay.
12 jir uu ahaa. Hadda waa nin weyn.
Hadduu nool yahay nin weyn waa.
Wiilkaaga see loo waayay?
Waxaa loo waayey degaan ahaan waxaan degnayn Daafeed ama Walaweyn. Dagaal sokeeye markuu dhacay waa la qaxay, waa la qaxay. Baydhabaa la maray, waa la dhaafay. Qansax Dheere meel la yiraahdo oo magaalada adiga maqanta kilomitr u jirto, halka ayadoo dul duura la marayo buu lumay. Asagii wiil baa isla lumay. Wiilkii dib baa loo helay. Dugsiiley ahaayeen, isku xaafaday ahaayeen, way is garanayeen. 7 jir buu ahaa kaas, kayga 12 buu jiray. Kayga.
Nin weyn oo hadli karo ahaa.
Nin weyn oo hadda qabiil iyo magac iyo waxba yaqaanba.
Qabiilkiisu.
Hooyadii iyo aabihiis yaqiin.
Hooyadiis magaceeda noo sheeg.
Aamine Faarax Raagi.
Wiilkaaga haddii la weydiiyo deegaankii wax uu yiqiin, laakiin uu fogaadaa laga yaabaa meel dheer in loo waday. Qabiilkiisuu ahaa?
Awrtable ama Yuusuf Daarood.
Waa yahay. Markii la waayay kadib maxaa samayseen marka?
Waxaan sameeyey IRC da marka baabaafiyey anoo joogo xeryahaas qaxootiga Kenya, Dhadhaab. Bes, wax kale ma jirin.
Markaas uu lumay waa la raadiyey soo maha?
Ma la raadin karin, colaad baa socotay. Ma la raadin.
Dagaalkiyaa socday.
Dagaalkaa socday.
Waa yahay, qof kasta nafsadeedu cararaysa. Intaa kadib marka wax aad maqasheen amba deegaankii uu ku lumay war laga sheegay?
Maya, nothing, maya, ma hayno. Danahanaa kale umaan raacanaynay oo yacni hawshaadaba rajana gelisay. Waa ka sabar baan ahay, quus baan ku taagnayn.
Waa yahay, hadda marka haddaa go'aansateen in
Haddaan go'aansanay marka arrintaan farxad gelisayba dad badan inay isla raadisay waa isku guuleysatay.
Maasha Allah. Deegaanka uu ku lumay ee Wallaweyn ma laga yaqiinay?
Aada iyo aad. Dugsi qur'aan buu dhigan jiray, iskuul buu dhigan jiray, xaafad bay wada ahaayeen yarka kale. Marka waa laga yaqiin, aad baa looga yaqiin. Daafeedna waa magaalo yar weeye, maogta afar xaafadood intaa u ballayna.
Waa yahay, dadka deegaanka iyo cid walba la weydiiyeyna waa waxay dhaheen maarag.
Male, male, wax noo sheegay ma jirin, nool iyo geeri midna.
Wiilkaagii haddii suuragal tahay ee uu nool yahay, hadda uu xasuusan karo waalidkii Amba ay jiraan dad xilligaa qabtay ee xasuusan karo taariikhda aad sheegaydo iyo wiilka magaciisa uu yaqaanaa, maxaa u sheegi lahayd oo hawada marsiin lahayd?
Iigu celi.
Haddii ay jiraan dad xilligaa wiilka arkay amba xog ka hayo amba isaga qudhiisiba uuna daawanayo, maxaad hawada u marsiin lahayd oo aad u sheegi lahayd?
Una asaga un tilmaamo siduu u yaalay ma ogiye, aan u sheega, laakiin wixii warbixin oo qabiil ama calaamada u lahaa waa hayaa.
Calaamadu ku lahaa?
Ha.
Calaamad markaas aad uga muuqan karto wejigiisa laga arki kara maxaa ka mid ah?
Ha, fool shaban baa jiray, haafa foolashaa hore.
Ilkaha mid jabneed.
Haafaa maqnaa xilligaa foolka ah. Wejigana wuxuu ku lahaa calaamada intuu kufay hadda ka hor bir buu ku dhacay, marka yacni bil camal buu noqday nabarkii aa ku yaallay. Ma dhammaanayaan calaamadaas, calaamad dhammaanaya maaha.
Calaamadahaasuu lahaa. Dadka Soomaaliyeed ee ku daawanayo ee dareemi karo amba wiilkiisa raadinayo intaa kadib, maxaa u sheegi lahayd amba ka codsan lahayd si ay kula raadiyaan?
Waxaan u sheegi lahaa inay i caawiyaan wixii ay warbixin hayaan, inay i caawiyaan, arrintaas ka qayb qaataan, ajar iyo xasanaad ay ka helayaan.
Deegaankii wiilka uu ku lumay goorma idinkugu dambeysay oo deegaan ahaan?
Deegaankii waxaa igu dambeysay sanadkaas.
Waa iskaga tagteen?
Waa isaga tagnay, xeryaha Kenyaan galnay. Kenya iyo qaxooti baan galnay.
Waa gartay. Xilliga wiilku uu lumayey noloshiinu siday ahayd? Ma beeraaley ahaydeen, ma xoolaaley ahaydeen, ma dad iska deegaankaad ahaydeen? Si wiilku uu xasuus ahaan u fahmo.
Laba noocba waan ahayn. Aniga horta ciidamaan ahaa. Tan labaad maamada iyo ilmaheeda makhaayad shiidi jireen magaalada.
Wala weyn.
Wala weyn.
Yahay. Ugu dambeyntii wax kale oo aad noo sheegayso oo ku saabsan wiilkaaga oo is leedahay baafinta muhiima waa lagu dari karaa oo tilmaamaa ma jiraan?
Maya, ninta ma jilicsan oo haddana da'daas jira, waagaasuu 12 jiray, maanta meequu jiraa waay.
Waayahay. Aabe, haddii wiilkaagii la aqoonsado amba dad yaqaano ay jiraan, way kugu soo xirmi doonaan oo waa lagu soo wacayaa. Ma noo sheegi kartaa telephone number lagaaga soo waco amba lagaa soo xiriiriyo? Noo sheeg.
Qoro ma qoro.
Haye, noo sheeg.
7.
Furaha waa 7.
35.
35.
29.
29.
57.
57. Mar kale noogu celi.
Waa 735. Waa 7352957.
Lambarkaas adigaa wato?
Anaa wato.
Magacaagaa ku qoran.
Ha.
Aabe, waxaa ku soo wacaya mararka qaar dad been kuu sheegaayo oo ku dhahay dad been kuu sheegaya ku soo wacaya mararka qaar.
Waa maqlaa markasta.
Oo wiilkaaga intuu ku xiran yahay lacag soo dhiib baa lagu siraa.
Waa la socdaa.
Laakiin wiilkaaga haddii lagu tusiyo waa aqoonsan kartaa.
Maxaa dhacay?
Waayahay, taasna waan kaaga digi lahayn. Waxaan rajaynaynaa inaad nagu soo laabato adigoo faraxsan oo wiilkaagii xogtiisii helay amba dad aynu kula soo xiriirin insha Allah.
Dembigaada Allaha dhaaf.
Insha Allah. Waa mahadsantahay.
Amaa adaa mudan.
Guud ahaana muuqaalkan intaa ayaan jeclaan lahaa inaan kusoo gabagabeeyo. Intaan dib u kulmayno waxaan idinka tagay saas nabadgelyo. Waad ku mahadsan daawashadiina. Ilaahay waxaan ka rajaynaa noo rumeeyo yoolka, hadafka, rajada aan leenahay, qalbiyo faraxsan, qoys midaysan.